The international media did not show up en masse for the slaughter of the Isaaqs. Barre's atrocities were largely ignored, but Isaaq artists captured their plight. All-out civil war eventually erupted in 1988 when a mainly Isaaq resistance group called the Somali National Movement, the SNM, briefly seized Hargeisa and other towns. Barre ordered Soviet MiG jets and American-built tanks to level the city. But it wasn't enough to save his regime. In January of last year, Barre fled to Kenya. His bodyguards gunned down and left to rot outside the presidential palace. In the north, the Isaaqs inherited a dying land. In Hargeisa, once home to a half million people, 50,000
House and houses and houses. Like, here you can see how his own language talking about the city.
Burburka baaxaddaa leeg ee idin muuqda, ciidamadii diktaatoorkii Maxamed alka magaalada ee foosha xun. Magaaladu siday u dhan tahay waa sidaad arkaysaan iyo si ka daran. Aargudasho ilaa naxariisa ummaddan ay ka eriyaan kana xoreeyaan ummadda Soomaaliyeed dulliga iyo darxumada saaran. Markaasi waxa uu noqday aayatiinkii ummadda Soomaaliyeed. Sidaad arkaysaan waa falalkii aargudasho mar kasta oo xabadda waa taas idiin muuqata. Ummad cadow ama qalad samada xerihii ummadda Soomaaliyeed iyo tacabkoodii sida loo burburiyey. Ninka dalka sheeganayay inuu madax ka yahay ee uu mas-uul ummadda Soomaaliyeed ka yahay waa ka sidaa u burburiyey. Iminka ayaad moodaa in magaalada lagu soo wara noqnoqonayo kabacdi nolol ah oo haatan suurtagal ka ah meeshan. Biyo ma jiraan, leed ma jirayay ee ay baabuurta maraysay sida ay dhulta uga baxday. Waa magaalo dhowr sano dibadgalan ahayd oo markii dambena isku beddeshay kaymo. Muuqaalka aad u jeedaan waa masaajid kaldaya. Ninka ummadda Soomaaliyeed ay la dagaalamaysay waa ninkaa. Masaajidadii ummadda islaamkii ay ku tukanaysay ayaa sidaa loo burburiyey. Bal waxa wataa aragtidii magaaladu ku tusaale qaata. Waa taariikh ka mid ah taariikhaha diktaatoorada adduunka. Kanina waa
Fadhiisto, fadlan hala fadhiisto, fadlan hala fadhiisto. Hey. Haye Faysal.
Heestan waa hees cusub lagu talagalay madaxweynaha lagu hambalyeynayo. Waxaa sameeyey Maxamuud Xuseen Qaalib, waa laxankii Aadan Xuseen Karoone.
Ku doorbidno dowladdii wada dalka wixii jeclaysiin lahaa doona alabkeeda ababaay. Hay-adahan isdaba yaacayee daraqle ciiddeenna, diyaaraadka duulaya ee ina dul meeraya, maraakiibta duulaysa ee degaysa ciiddeenna, dan la helay sidaysii ayaa loo damaaciyey. Adigaanu ku doorbidnay oo dowladdii wadee ducaad kaga timaadaba inaad didiso weeyaan, didiso weeyaan. Waan gartay, waan gartay. Duundii Bani Israa'iil markii dunya laga yeeshay ee sida dameeraha rarteen, duulkii maamulayey dulmigii Fircoon waday markii daayin uga hiishay ee ay dibiga sii caabudeen, Muuse dabadiisa ee uu dul yimi qoomkii oo diinta laga leexshay oo cadhada kula duulay ee dugay walaalka, adigoo dadkayga ha noqon qaar la duubsay. Isdugsada, istaadihiya oo ha laysku duubnaado, hana kala dareerina idinkoon dooda ku heshiinin. Waan gartay, waan gartay. Isagoon da'weynayn markii Yuusuf lagu duulay, walaalihii dadka u xigay markii ceel ku dalaq siisay, daluuntii markii laga helay ee dibadda loo saaray, darajaa Ilaah ugu beddelay, uu doortay keligii, dibna wuu u maamulay kuwii tahay naftiisii. Adiguna dadkaygow, hadday dunidu kuu shawrtay dibindaabyo mooye, hadday diiday nabadaada, rabbidaayo weeye ku filan inuu ku dayalaaye. Isdugsada, istaadihiya oo ha laysku duubnaado, hana kala dareerina idinkoon dooda ku heshiinin. Dabka olola gaas daaraysa iyo biyadda siinaya dowladnimadu waasaa. Dabka olola gaas daaraysa iyo biyadda siinaya dowladnimadu waasaa. Ninkii dala ka hayso we, ninkaan dabaq ku soo qaadi karin ha igu soo darin.
Fariintaa waan gaadhsiinay, fariintaa madaxweynihina uu joogaa, waanu qaadayaa aakhiro. Ninkii reer Kamala ahaayow, hooyadaabaad raacaysaa, reer Durbaalaad noqonaysaa. Iminkaba tala maanta ma joogto tolo reer hebelow, wallaahi waa tollay hooyadayow. Iminkaba dalka dagaaladu looma baahnaa, nin walba tollaay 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 hooyadaba ka dhacaysa. Waa mahadsantihiin, waa isku dubnaa.
Cabdikariin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad baa mahadsan.
Tahay waad ka soo baxday ballamihii haweenka Somaliland aad u qaaday, iyadoo la taliyayaal iyo wasiiraba aad ku magacawday. Aad baan ugu mahadcelinaya. Waxa kale oo aan fariin farayaa oo aan message u gudbinayaa dadkii soo doortay ee gobolka Awdal oon leeyahay waad ka dhawaajisay ballamihii iyo meelihii turanturadii ay qabeen, iyagoo Boorama iyo Hargeysa soo gaadhi la'aa oo ay Hargeysi tahay caasimadii dalka ka talinayay, iyadood ka bilowday afartii ugu horreeyey ee kilomitir aad ka ballan qaadeen, taasoo rajaynaya sanadku soo bilaabanayo dhammaadkeedana inaad dhammaystiri doontaan haddii Ilaahay xaggeeda laga helo. Waxa aan leeyahay oon marlabaad idinku leeyahay, aad baad u mahadsantihin intii nala soo jihaadantay, intii nala soo socotay. Umanu istaagin run ahaan ama madashan iyada ah umanu iman inaan wax ku cidhiidhinay. Dhammaan waxaan idin leenahay soo dhowaada waddanka, waddanka ku soo dhowaada. Waxaa kaloon idin xasuusinayaa in ay miisaaniyaddii dalku insha Allah dhowaan la gali doono, kalfadhigoodan iminkana ay gali doonaan golaha wakiiladu, taasoo idinka farxin doonta markaanu isla helno dowladdii aan sugaynay iyo annaga oo ahay fekerada dadkii lagu caburinayay. Insha Allah miisaaniyaddu waxay noqon doontaa tu gobol walba ay ka muuqanaan doonto waxqabadkeed. Waxqabad baan ballan qaadnay, waxqabadkii baana wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calayo calayo damaciyada baan ku dhex qaadayo wejigawdige calayo calayo weligaa dhicin, weligaa dhicin. Damaciyada baan ku dhex qaadayo wejigawdige calayo calayo weligaa dhicin, weligaa dhicin.
Ha dhicin. Weligaa ha dhicin. Hadhicin, hadheelin. Calayo hadhicin, hadhicin, hadheelin.
Calayow calayow, weligaa ha dhicin. Injibdhiciraba cidadhala rogtoo dhux baan kuu shube. Calayow calayow, weligaa ha dhicin. Weligaa ha dhicin.
One, two. Waayahay, waayahay.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta alowlow.
Hayaha wadaniga dhabta, allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dabadii wanaagayna dhawday, siday turxanka u dhameen igodiya qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Somaliland dabadii wanaagayna dhawday, siday turxanka u dhameen igodiya qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhalankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhalankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Wanaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhaxalkii awooway ilaashay, aabbataliyay dhegaysteen, dhagxumiya ceeba iska dhowray, dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Somaliland dhaxalkii awooway ilaashay, aabbataliyay dhegaysteen, dhagxumiya ceeba iska dhowray, dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhalankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhalankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhawta allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Waa hagaag. Waxaa ku xigta heestii calanka oo inoo sameeyey abwaan Cali Seeyo.
Waxaa hadda soo gelaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamuud Saalex, Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa lagu soo dhoweynaya gacmo furan. Soo dhowow, madaxweyne.
Madaxweyne soo dhawow. Madaxweyne soo dhawow. Bes, haddaba dib ha loo noqdo.